Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye say tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada aynu dhegaystayaal barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah walaaca iyo ka cabsashada ama ka baqashada mustaqbalku waa cudur, iyo qodobka 67aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku faaqidi doono kuna lafaguri doono barnaamijkeena subaxnimo. Dhammaadkana waxaad ku maqli doontaan
Axreday cabsiyo caway naftiidiyo,
Hoy hoy! Hoy hoy!
axreday cabsiyo caway naftiidiyo,
Hoy hoy! Hoy hoy!
cadhibka caafimaadi waynaynu ciidna.
soo qabta dhegaystayaal ee qodobka ugu horreeya barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa walaaca iyo ka baqashada mustaqbalku waa cudur, waxaana aynu dhegaystayaal tusaale u soo qaadan doonaa qisooyinka sheeka bereleda ee Carabta iyo dhaqano kaleba ku jira ee xikmadaha badani ku duwan tahay. Waxaa ka mid ah in jiir uu libaax u yimi oo uu ku yidhi, ma og tahay inaan awood u leeyahay inaan muddo gaaban gudaheed aan kugu dili karo? Libaaxii oo yaab iyo amakaag u dhammaaday lana yaaban qabka ku jira naftan yar ayaa si dheeldheel uu ku jiro ugu sheegay in aanu waxba la hadhin. Jiirkiina ismabuu dhibine ee axdi ama ballan ayaa uu ka qaaday in uu sugo muddo bil ah. Haddii bishaasi kadib uu jiirku ballantaasi ka soo bixi waayo ee ah inuu libaaxa dili doono, uu libaaxa laftarkiisu uu jiirka cuni doono. Haddaba toddobaadkii ugu horreeyeyba libaaxii waxaa ku abuurmay dareen la yaabitaan qosol ka keenay ah iyo waxoogaa riyooyin ah oo uu habeenkii marmar arkayo jiirkii oo kaga dhaweeyey dilistii. Toddobaadkii labaadna cabsidii waa ay ku sii badatay oo warwar ayaa ku bilowday, isagoo ka fikiraya waxa uu jiirku la maqan yahay iyo waxa kaga iman doona. Toddobaadkii saddexaadna xaalka libaaxu waa uu ka daray, waxaa ku bilowday inuu isla hadlo isagoo naftiisa weydiinaya su'aalo aanay jawaab u haynin oo ay ka mid tahay, bal ka waran haddii uu jiirku run sheegay oo uu dhagar weyn kuu soo maleegayo. Waxa uu ka qoomameeyey inuu axdigaasi galo iyo inuu sii daayey jiirkaba. Toddobaadkii afraadna markii la gaadhay xaaladii libaaxu beesbeel bay noqotay, argagax iyo cabsi ayaa wehel u noqday, baad iyo biyana waa uu ka dheeraaday. Maalintii oo dhan sida uu isku ilaalinayo ayaa uu godkiisa ka soo bixi waayey, caleentii dhaqaaqdana waa uu ka baqanayey. Habeen oo dhanna hadda meel buu ka guurayey isagoo ka baqaya in jiirku uu ku arko. Maalintii ballantu ahayd ayaa jiirkii iyo xayawaano kale oo la yaabanaa kibirka ku jira waxay soo raadiyeen libaaxii oo godkiisii ku sii jira. Waxaase la yaab ku noqotay markii ay u yimaadeen isaga oo bakhti ah. Haddaba casharada ugu waaweyn ee aynu ka baranay ayaa dhegaystayaal waxay yihiin: libaaxaasi godkiisa ku bakhtiyey hala yaabin, waayo sugitaanka masiibada iyo ka fakarkeeduba wax kasta oo kale nafta waa uu ka khatar badan yahay.
Darsiga labaad ee ay tahay inaynu qisadan aynu ka baranaa waa inaynaan sugin waxa soo socda kuna xisaabtamin ee nolosheena si caadiya wadano ilaa uu yimaado ama uu iman waayo. Ismoodsiiska iyo walbahaarku waa cudurka barhkii, xasiloonida iyo niyad wanaagguna waa daawada barhkeed, sabirkuna waa tallaabada ugu horeysa ee bogsashada. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasi aynu kaga hadlaynay inaynan ka walaacin ama aynaan ka baqanin mustaqbalka waxaa iman doona oo aynu qabanno kana fikirno waxa hadda aynu gacanta ku hayno. Bal markana dhegaystayaal, waxaad nagula nasataan heesta maqalka dhegihiina soo gaadhaysa oo inoo qaadayo fanaanka Axmed Cali Cigaal.
Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtahay. Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu lasoo booqdu moogtahay. Anna inan riyada baas bartamaha habeenkee, anna inan riyada baas bartamaha habeenkee barkimada ku moodon beer ka saaro moogtahay. Beer ka saaro moogtahay. Beer ka saaraye, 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 beer ka saaraye. Adan awga, adan awga, adan awga, adan awga, beer ka saara. Inan sida banjoog cawl baadiyoobay moogtahay. Badankayga waayan kalgacayl bariinseeday cakuye inuu buuxo moogtahay.
Sida banjoog cawl baadiyoobay moogtahay. Badankayga waayahan kalgacayl bariinseeday inuu buuxo moogtahay. Intan soo baraarugo inan baa lahaygiyo, intan soo baraarugo inan baa lahaygiyo kaabaaro gogoshon boholyoobay moogtahay. Boholyoobay moogtahay. Boholyoobaye, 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 boholyoobaye.
Waa hagaag, aynu intaasina kaga soo gudubnay heestaasi. Bal markana waxaynu eegi doonaa oo aynu barnaamijkeena subaxnimo ku soo qaadan doonaa qodobkii taxanaha ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxmed, waxaana la faanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Cashirkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 67aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahinaya shaqa ka tegidda xubinta golaha guurtida. Waxaan jecelahay marka hore inaan Khadar kugu soo dhaweeyo barnaamijka.
Waad mahadsan Sakariye walaal, waan ku dhawahay barnaamijkana.
Khadar, bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa macnaha iyo ujeeddada uu koobsanayo qodobkan 67aad.
Bismillah. Dee weli waxaynu wuxuu ka mid yahay un qodobkani casharadeenii hore aqalka guurtiisa aynu kaga hadalnay odayaasha. Marka qodobkani waxaa runtii sida ciwaankiisa ka muuqata ah waa shaqa ka tegidda xubin ka mid ah xubnihii aqalkii guurtida, oo runtii xaq bay u leeyihiin qofku dee xilligii markaa mataqaanaaye isagu uu goosto, hadday isaga suuragal shaqadii qaranka inuu guto ee uu ka boqo de inay mas'uuliyad darra ka imanayso, oo de isagoo qarankiisa u danaynaya ayuu cid kale oo runtii u banaynaya shaqadiisii bixiyo shaqadii qaranka qabato. Marka halkan qodobkan wuxuu awood u siinayaa, uu xaq u siinayaa xubintii inay ka tegi karto shaqadii. Qodobkana ka tegistan uu ka hadlayaa waa ka tegistii ikhtiyaariga ahayd ee ahayd inuu iscasilo ayuu ka hadlayaa. Wuu ka tegaya marka leeyahay iscasilaadii weeye, wuu waayayaa baa la odhan lahaa haddii uu dee laga qaadayo xilkii isagoon ka tegin oo dee uu dembi gala ama xadgudub ayaa la odhan lahaa. Laakiin qodobkan wuxuu ka hadlayaa inuu si ikhtiyaariya shaqadii uga tegay, uu isku casili karo, saana xubnimadii markaa ku banaanayso isaguna ku waayayo. Laakiin shardi waxaa ah in laga aqbalo oo golahu uu ka aqbalo oo uu cod u qaado runtii marka shirgudoonka loo soo gudbiyo. Sidoo kale qodobka wuxuu sheegayaa warqadda markuu qoro iscasilaadda shirgudoonku wuxuu u gudbi doonaa golaha, oo macnaheedu tahay shirgudoonka, kadibna cod bay u qaadi doonaan oo dee shaqadoodii gudan doonaan iyaguna.
Waan gartay. Ma jiraan sababo kale oo lagu waayi karo xubinimada golahan?
Runtii haa, way jiraan. Marka sababtan ikhtiyaarigaa laga yimaado ee qofku inuu iscasilay in laga aqbalaa ay tahay mid muhiim ah. Qodobka ku xigay 68 baaba tilmaamaya sababuu ku waayi karo. Wuxuu ku waayi karaa shuruudihii lagu soo doortay haddii mid ka midii ay burto. Sidee ku buri kartaa? Been baaba ka sheegay runtii, oo waxaaba ka mid a shuruudaha lagu doortay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan da'dii kale 45, waxba la ogaaday inuu yahay 80 jir ama 40 jir, way buraysaa markaa shuruuddii. Waxaa ka mid oo kale shuruudahan cashada ku soo baranay kuwa iyo xeeldheeridii dhaqanka iyo diinta oo aqoontii diinta ayaan jirinba, amaba waxaa laga yaabaaba shuruudihii waxaa ka mid ahaa oo kale inuu qofka muslim yahay, ku dhaqmo, uu xilkas yahay, uu mas'uul yahay, oo qof akhlaaqyadiisu wanaagsan tahay oo ama aana maxkamad aana kaga caddaan dembi marka la eego kama dambaysi. Marka haddii la helo mid ka mid ah shuruudahaasi oo burtay, wuu waayaya runtii, siduu qodobka ku xigay 68 ama 68 uu tilmaamayo. Waxaa kale oo uu ku waayi karaa siduu qodobka 72 uu dhigayo, haddii markaasi la helo shuruudaha ku xusan qodobka 50aad. Waa si lamida markaa sidii aqalkii wakiilada, sababtoo qodobka 50aad wuxuu ka hadla aqalka wakiilada. Wuxuu ku waayi karaa kale marka intaa laga yimaado shuruudaha buritaankooda geeri ku timaada. Waxa weeye qof kastaaba uu dhimanaya, geeri ku timaada uu ku waayi karaa. Wuxuu ku waayi karaa kale isagoo shaqadii gudan kari waaya caafimaad ahaan. Waxaaba la caddeeyeyba in maskaxaan miyirkiiba ka tegay xubinta, ama waxaa la caddeeyeyba xubintani inay Si joogto ah runtii xanuun ugu dhacay aanu ka soo kabanayn, wuu ka tegi karaa marka xilkii uu waayayaa. Waxaa kaluu kaga tegi karaa markaasi uu qodobkaas sheegayaa, sidoo qodobkan uu ka hadlayo 67, istiqlaal isagoo dhiibo golihiina ka aqbalo. Marka iscasilaada waa tiimi ka soo hadlay, qodobkan uu ka hadlayo ku jirnaaba. Waxaa kaloo uu ku waayi karaa markaasi isaga oo dee maxkamad dembi kaga dhaco ayuu ku waayi karaa runtii, ciqaab lagu helo ayuu ku waayi karaa, iyadoo loo cuskanayo markaa ciqaabta iyo xilka qaadista iyo xayuubintaana qodobkii 79 casharkii hore ku soo baranay. Inahaasuu tilmaamaya runtii markaad eegto qodobkani, oo weliba ay u dheer tahay kalfadhiyadii muddadii la doonay inuu soo xaadiro, 20 kalfadhi ayuu soo xaadiri waayey oo isku xiga sabab la'aan, isagoon dee shir guddoonkiina ogeysiino fasax ka qaadayan golihii. De markaana mas-uuli waa xilkasnimo, waa xilkasnimo, mas-uuliyad darro ayuu markaa ayuu sameeyey. Marka haddii uu waayay xilka qaranka, ila ummad buu xilkan u hayay, hadduu sooba xaadiri waayo danooyin kale shaqo kale ku mashquulo, qarankuna mushahar buu samey ka soo hadlay mushaharooyinkiisii, xilkii uu waayay hadduu 20 kalfadhiyo xidha iman waayo cudur la'aan wuu waayaya, saasuu ku waayaya. Markaa shuruudahaasuu ku waayay karaa runtii qodobku, laakiin si gaara wuxuu uga hadlay ta ikhtiyaariga qodobkan aynu ku jirnaa. Markaasuu tilmaamayaa in golaha loo soo gudbinayo ta ikhtiyaariga, oo golahuna runtii markaasi uu cod u qaadi doono, oo sida ka muuqata halkan badda siday ku shaqadooda ku gutaanba. Golahu laakiin uu aqbala asaasi u ah ama muhiim u ah markuu qofku si ikhtiyaariya uga tago xilkii uu qaranka u hayay, markaasuu waayay. Haddii laakiin laga aqbalo laga diidi karaa runtii, haddii laga diido markaa da wuu sii hanayaa. Marka inahaasuu qodobku ka hadlaya runtii ku soo ururin karnaa.
Waa gartay. Marka xubintu si ikhtiyaariya ay u soo gudbisay iscasilaada, golahu nidaamkee buu uga jawaabayaa? Ma cod baa la qaadayaa? Si la hala yeelaya?
Runtii golahu ku socodsiinayaa oo dabcan dee shir guddoonkii markaanu eegno cod baanu u qaadi doonaa, markaa sidaasuu markaa lagu aqbalayaa ama waa la diidi karaa. Markaa hab noocaasa ayuu marayaa markaasi.
Waan gartay. Xubinta mar shaqada ka tagta ee ka baxda xildhibaannimada golaha guurtida ma ku soo noqon karaa mar kale iyadoo la eegayo xaalado gaara?
Runtii shuruudaha aynu soo sheegnay imika haddii uu ku waayo, maya, ma soo noqonayo, marnaba soo noqon maayo. Laakiin si kalaan u dhigi karnaa, haddii xubintani muddadii xeerku sheegayay ahayd labada jeer inuu qofku xildhibaan isku istaagi karo ay mid u hadhay aqalkan, horta saas isagoo ku waayey, laakiin doorka dambe aqalka dambe iman doona soo sharaxi karaa. Ha, taas haddii dee muddadii wax uga nooshu mar labaad uu soo noqon karo oo ay muddadii xeerku sheegayay labada jeer ahayd mar labaad u nooshay, ha, laakiin golahan maya, ku soo noqon maayo, marna ku soo noqon maayo.
Waa gartay. Xubinta ku weyda xubnimadeedii shuruudahaasi aynu soo sheegnay ee aada soo sharaxday, intee in leeg buu golahu ku soo buuxinayaa jegadii ilaa ka banaanaatay?
Dabcan markaad eegto ma sheegayo muddo cayiman, laakiin de muddo macquula weeye. Muddo macquulna waxaa looga jeedaa muddo kasta oo qof halkan jooga marka la eego ay macquul tahay inuu shaqadan ku qabtay ku qaban doonaan, kusoo buuxin doonaan. Weliba dabcan sida ugu dhaqsaha badan kule noqonaysaa ee ugu macquulsan markaasi. Laakiin xubintaas hadday shaqadii ka tagtay muddadii golaha oo ay ka hadhay wax ka yar 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood, 3 bilood baa ka hadhay, lasoo buuxin maayaba, sida uu tilmaamayo qodobka 72, lasoo buuxin maayo. Laakiin 6 bilood markay ka hadhsan tahay haddii uu ka tago iyo wax ka badani waa lasoo buuxinayaa runtii. Dabcan dee buuxintiisana waxaa loo marayaa uun markii horeba waanaga lahayn qaab xulasho ay ku imanayaan, doorashada dadan bay ku imanayaan, sidii oo kale loo marayaa. Dabcan waxay noqonaysaa in la soo xulo oo markaasi haybtu ka soo jeeday oo inta badan qaab beela ayay ku imanayaan guurtidu, sida ay imikaba ay ku fadhiyaan ay taha ayaa runtii hadhow tole laga soo xuli doonaa qof runtii halkii buuxiyo. Dee waxaa shuruudihii baa loo eegi doonaa markaasi, da'dii iyo aqoontii diinta iyo tii dhaqankaa loo eegi doonaa.
Waa gartay. Tusaale ahaan xubno saddex ka badan baaba golihii iscasilaada soo gudbiyey, dabeetana golihii uu ka aqbalay, iyagoo ka maqan baa cod la galay, codayn arrin dee waddanku ugu baahan yahay, xaalad waddan ka taagan. Jagooyinkaadaasi ma loo baahan yahay buuxintooda mise waxa lagu gelaya inta markaa fadhida?
Inta markaa fadhidaa lagu gelayaa. Waxaynu horey nuga soo hadlo qodobka 15aad ee xeerka xeeroosaadka aqalka ayaa ka hadla, oo wuxuu odhanayaa inta markaa fadhida goluhu horta wuxuu ku furmayaa fadhiga markuu fadhiga caadiga uu furmayo waxa weeyaan kala badh tirada golaha waa inay joogto marka laga reebuu leeyahay kuraasta markaasi bannaan marka laga reebo. Marka wuu furmayaa, uma xidhmayo. Hadhow toolana waxaa lagu qaadanayaa codka inta markaa joogta, cod dheeri ayay cod ku qaadanaysaa markaasi, ayaa runtii ayuu ku ansaxayaa codkii aqalku sida uu qodobkaasi sheegayo.
Waan gartay. Maxay tahay, Khadar, fariinta ay bulshadu ka baran karto qodobkan aynu ku guda jirnay falanqeyntiisa?
Qodobkan runtii de waxaynu ka baranaynaa kow, horta xubinta aqalka guursidu, xildhibaanadu inay xaq u leeyihiin inay runtii si ikhtiyaariya oo iyaga ka timid ay xilka uga tagaan, iscasilaan.
Waxaanu ka barananaa kale iscasilaadiisaasi in la aqbalaa inay tahay mid sharcigu waajib yeelayo, si dee markaasi xilkiisii markaasi uu ku waayo. Haddii la aqbali waayo, xildhibaan buu sii ahaanaya. Sidoo kale marka laga hadlayo, waxaynu ka barananayo kale shuruudaha kalenu soo tilmaanay ee lagu waayi kara xilka, oo xilka in lagu waayi karo oo laga qaadi karana, oona si ikhtiyaari ma si aan ikhtiyaarihan looga qaadi karo, dembi hadduu galo, haddii shuruud lagu doorto uu ka been sheego kale, haddii markaasi ay timaado geeriyo kale amaba gudasho la'aan oo kale, dee xagga caafimaadka oo kale marka laga hadlayo wuu ku waayi karaa. Inahaasaynu ka baranaa runtii oo ah mid muhiima oo in aqalkan shacabku xilka uu saa ku waayi karo xubinta ka mid ah runtii aqalkan guurtida ee odayaasha oo aqal qarana runtii. Inahaasaynu kusoo koobi karnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 67aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada
Intaasina dhegeystayaal waxayna ugu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya heesta maqalka dhegihina soo gaadhaysa oo ay wada qaadayaan fanaaniintii Rabbi ha u naxariista labadoodaba ee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Sida geed caleelo ubaxooda casaadiyo cosabiyo barwaaqale. Sida geed caleelo ubaxooda casaadiyo cosabiyo barwaaqale. Carka mool ku taaliyo sagalkii cadceedaay hoobeyey hooy. Carka mool ku taaliyo sagalkii cadceedaay hoobeyey hooy. Cadigay cajabiyo caway naftaydiyo.
Hoy hoy, hoy hoy,
Cadigay cajabiyo caway naftaydiyo.
hoy hoy, hoy hoy.
Cadhibka caafimaade waynaynu ciidnaa. Cadhibka caafimaade waynaynu ciidnaa.
Gesigesigaan cadaawaha cududiisa xoogale kaga ciil baxayo. Gesigesigaan cadaawaha cududiisa xoogale kaga ciil baxayo. Aynkastoon cabaariyo muddo kala cilaalayn hoobey hoy. Aynkastoon cabaariyo muddo kala cilaalayn hoobey hoy. Calaf baan sugayno caaway nafteeni hoy hoy.
Hoy
Calaf baan sugayno caaway nafteeni.
hoy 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 hoy.
Cadibka caafimaade waynaynu ciidnaa. Adhibka caafimaade waynaynu ciidnaa.
Ahobe hobe hobalayo hobe hobe
Hoyale, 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 hobey hobey, hobaalayo, hobey hobey.
hoyale hoyale hoyale.
Kan roobko dhulcagaar la helaayo ciddii rusheeye. Sida cadaarkan roobko dhulcagaar la helaayo ciddii rusheeye. Ashqisoo daroora caloshay dajiifoobey hoy. Ashqisoo daroora caloshay dajiifoobey hoy. Axreday cabsiyo caway naftiidiyo.
Hoy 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 hoy
Axreday cabsiyo caway naftiidiyo.
hoy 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 hoy.
Cadhibka caafimaade waynaynu ciidnaa. Cadhibka caafimaade waynaynu ciidnaa.
Adba adba curaadi deeqiyo waxaa tahay mid caano cid loo dhigo la waaye. Adba adba curaadi deeqiyo waxaa tahay mid caano cid loo dhigo la waaye. Ragga ciidda joogana adigay cajabiye hobey hoy. Ragga ciidda joogana adigay cajabiye hobey hoy. Adigay cajabiyo hoy hoy caway nafteeni.
Hoy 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 hoy
Adiga kacaano caway nafteeni.
hoy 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 hoy.
Adibka caafimaade waa inaynu ciidnaa. Adibka caafimaade waa inaynu ciidnaa.
Ahobe hobe hobalayo
Hoyale